Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey weliba umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay warbaahinta dalkaasi Britain waxay tilmaamaysaa naadiyada ku tartamaya horyaalka Premier League inay u midoobayaan sidii xidigahooda Koonfur America ka ciyaaraya ee xulalkooda soo matalay iyagu ay marka usoo daadgureen lahaayeen. Manchester City, Manchester United oo iyagu dab iyo basiin ahaa ayaa u midoobaya si lamida Liverpool iyo Chelsea sidii xidigahooda Koonfur America ay uga soo qaadi lahaayeen, islamarkaana gudaha waddanka UK u keeni lahaayeen. Tusaale, shabakada Daily Mail ee waddanka Britain oo kale waxay tilmaamaysaa laacibiinta si ay u helaan waqti ku filan islamarkaana ay ugu diyaargaroobaan kulamada Sabtida. Waxaa la tilmaamayaa diyaarad gaara inay u kareeyeen, islamarkaana naadiyadaasi ay isugu midoobeen si laacibiinta loo keeno marka iyagu waqtiga waddankaasi kulamada ay soo dhamaystaan, islamarkaana 1-dii barka fiidnimo ama habeennimo ayaa la tilmaamaya saq dhexe in markaa waddanka Jimcaha in markaa la keeni doono ama xitaa ugu yaraan ay u duuli doonaan si loo keeno gudaha waddanka Britain. United oo kale rag fara badan baa ka maqan, iyo Leeds United oo kale dabcan Cavani iyo weliba rag kale oo markaa United ayaa ku jiro. Marka liiskan waxaa ka mid a ninkii Ederson ahaa oo City, Gabriel Jesus iyo weliba labada xidig ee Liverpool, Alisson Becker iyo Fabinho, iyaguna liiskan bay ku jiraan. Islamarkaana Tottenham oo kale waxaa kaga jira Giovani Lo Celso, Cristian Romero iyo weliba xidigo kale oo uu ka mid yahay xidiga markaasi Sanchez oo difaaca Colombia. Macnaha waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo waqti inuu udhexayn doono, islamarkaana naadiyada qaar ay markaa ku baahnaan doonaan xidigahooda waqti kale inay sugaan sababo ku aadan waqtiyada kulamada oo kala horeeya. Sidaas daraaddeed naadiyada Ingiriisku waxay u midoobayaan sidii xidigahooda ay uga soo daadgureyn lahaayeen wadamadaasi Koonfur America, laacibiintooda ayayna keenayaan gudaha waddankaasi UK. Haddaba bayaan bay soo saartay naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaana ay kaga hadlaysaa wiilkaasi Ronald Araujo. Wiilkan isagu dhaawac baa kasoo gaaray isagoo gudanaya waajibaadka xulkiisa, islamarkaana Uruguay buu ka tirsan yahay. Bayaan ay soo saartay shabakada Barcelona bay leedahay, Twitterkana lagu markaasi lagu baahiyey, ayaa la tilmaamayaa Barcelona wiilkan isagu in hadda uu galayo waddadii uu ku caafimaadi lahaa, islamarkaana muddo garoomada uu ka maqnaanayo. Tusaale, shabakadaas ee waddanka Spain oo kale waxay saadaalinaysaa wiilkan kulanka Classic inaan laga heli doonin, islamarkaana wiilkan ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 isbuuc uu maqnaan doono sida AS ay qabto. Laakiin Barcelona waxay sheegtay wiilka inuu dhaawacan yahay, hadda uu caafimaadayo, islamarkaana waddadiisa dib u caafimaadda isagu haysto. Sidaas daraaddeed ma xadidin waqtiga rasmiga isagu soo noqonayo, laakiin AS waxay leedahay 3 toddobaad Classicana waa seegi doonaa, waa suurtagal markaa, waayo 10 cisho unbaa naga xigta Classico 24-ka bisha Octoobar. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidig bay ku taamaysay, islamarkaana safkeeda inay keento aad bay u daneynaysay. Ma sahlana Fabinho isagu warbaahinta inuu soo istaago islamarkaana uu yidhaahdo waxaan daneynaynaa xidigan. Suuqii ugu dambeeyay Liverpool aad baa loogu saadaalinayay. Macnaha wiilka Fabinho la yidhaahdo waxa uu ka hadlay mid ka mid a xidigaha Braziliyiinta, isla markaana naadiga kubadda cagta Leeds ka tirsan. Wuxuu yidhi Raphinha tanii markii yimid Premier League wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninkan isagu mustawihiisa cajiib inuu ahaa, naadiga kubadda cagta Leedsna ula soo muuqday. Wuxuu yidhi suuqii lasoo dhaafay warar baa sheegaya wiilkan Liverpool isagu inuu iman doono. Waa waxaa daneynayna buu yidhi, islamarkaana aad baan anigu u daneynayay, waayo waa xidig aad u fiican, halis badan, garabka ciyaaraya, qadaxa kugu helinaya. Waxa uu tilmaamaya laacib cajiib inuu yahay. Liverpool waxay rajaynaysa wiilka in markaasi inay qaadato, laakiin haddana mayan dhicin. Aniga xataa waxaan daneynaya buu yidhi wiilka heshiiskiisa in la dhammaystiro. Sidaas buu isagu qabaa marka laga hadlayo. Hambalyo reer Barcelona. Ugu dambeyn mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa ee horyaalla maamulka Laporta ayaa markaa u hirgalay kooxda. Tusaale, waxaa la tilmaamaya xidiga da'da yar ee Pedri Gonzalez ayay heshiiska ugu dartay, islamarkaana June 2026-ka ayay u gaarsiiyeen wiilkan. Wiilkan isagu markaa Las Palmas ka yimid ayaa ku koray naadiga kubadda cagta Barcelona sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana wacdara ayuu la sameeyey heer markaa isagu lineup uu ka qaato xulkiisa qaranka, daayirada waaba isagu hubaal. Dabcan wax badan buu ka bedelay horyaalka waddankaasi markaa Spain, taariikhiyan xitaa rikooro waaweyn uu isagu haystaa. Twitterka Barcelona ayaa lagu sheegay wiilkan, isla markaana lagu baahiyey muuqaal muujinaya riyadii markaa daayarkan, isla markaana 26-ka heshiis isaguna saxiixay. Haddaba lacago 1 bilyan ka badan ayaa la tilmaamaya isagu madaxiisa in la duldhigo. Tusaale, 1 bilyan oo euro ayay ka dhignaan doontaa 846 markaa milyan Oo ganiga sterlinka bay noqonaysaa. Waa xidiga ugu badan marka laga hadlayo Pedri. Si lamid a xidiga Karim Benzema, 1 bilyan baa la tilmaamaya. Tusaale, Griezmann baa ku xiga, sidoo kale Modric baa ku xiga, Diaz baa ku xiga, sidoo kale waxaa ku xiga Federico Valverde, Isco baa ku xiga, Vinicius, Asensio, Nico Gonzalez iyo weliba rag kale uu ku jiro Gareth Bale iyo weliba Pique. 423 milyan oo ganiga sterlinka, macnaha lacagaha lagu burburin karayo ayaan ka hadlaya xidigahaasi. Markaa boqorka Masaarida ama Egyptian King Maxamed Saalax ayaa la boqoray. Reer Liverpool, hambalyoon idin leenahay. Wiilkaasi Maxamed Saalax waxaa la siiyey laacibka bisha markaa September ugu fiican nadiga kubadda cagta Liverpool. Haddii Premier League uu doortay inuu siin waayo ninkan, islamarkaana uga xagliyo ninkii Cristiano Ronaldo, islamarkaana la siiyo abaalmarinta Cristiano iyadoo uu mudan yahay Maxamed Saalax, Premier League Liverpool waxay doonatay markaa abaalmarinta ugu fiican Liverpool in la siiyo ninkii Maxamed Saalax ahaa, maxaa yeelay goolasha uu dhaliya cajiib uu ahaa. Ninkan isagu xaruntii tababarka markaa lagu guddoonsiiyey Khamiistii ayaa isagu waxa uu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, isla markaana anigu aad bay muhiim iigu tahay," buu yidhi. "Waa muhiim markaas inaan sii wado, aan sii joogtayo. Waa muhiim kooxda inaan caawiyo, gool inaan dhaliyo, kooxda aan la guulaysto, waa waxa igu muhiimsan," buu leeyahay. Maxamed Saalax waa la boqray markaa laacibka ugu fiican bisha September naadiga Liverpool ay bixiso. Bishii lasoo dhaafay xidigii ugu fiicnaa buu noqonayaa. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester City dhibaato adag baa soo wajahaysa. Ma sahlana naadiga kubadda cagta Man City mid ka mid a xidigeeda ugu fiican isagu inuu ka dhaawacmo. Wiilkaasi waa cajiib, waa unbelievable, waa xidigaan sahlnayn. Marka laga hadlayo laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, wiilka la yihahdo Ferran Torres, isagu waa dhaawac baa laleeyahay. Ninkan kulamada xulalka buu isagu jiray, laakiin waa soo dhaawacmay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka dhaawac isagu inuu soo gaaray, isla markaana lama garanayo xaaladiisa. Fiiri warbaahinta dalka Spain oo kale, waxay tilmaamayaan markaasi wiilkan in xitaa uu seegi karayo kulanka derby Manchester United iyo weliba xitaa Manchester City. Waa suuragal baa leeyahayo. Wiilku marka kulamo dhowr ayuu isagu ciyaari doonaa, isla markaana nadigiisa marka Pep Guardiola uu matali lahaa, laakiin hadda ma ciyaari doono ilaa iyo marka xitaa waxaa la tilmaamaya kulanka Carabao Cupka kulamada labaad. Sidoo kale Club Brugge waxaa dhici karaysa Paris Saint-Germain lugta labaad xitaa isagu dhaawac inuu ku maqnaado. Lama garan karayo waqtiga rasmiga, laakiin waxaa leeyahay ninkan kulamada soo aadan waa maqnaan doonaa, sida warbaahin dalka Spainba ay tilmaamayso. Haddii viruska FIFA aan ka sheekeyn doono, min Manchester ilaa Madrid ayaan isu mari doonaa. Waa ma adag ka raac. Wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo David Alaba, ayaa isaguna dhaawac soo gaaray. Halkaa kuma eka Madrid. Labada xidiga difaaca dhexe waqtiyadii ugu dambeeyey ka ciyaaraya, David Alaba iyo weliba wiilka kale ee markaasi ahaa Militao, ayaa labadaba la tilmaamaya in markay dhaawacan yihiin. Warbaahinta dalka Spain oo kale waxay tilmaamayaan labada xidig kulamada soo aada, gaaraan kulanka Champions League, inaan la heli doonin. Shakhtar Donetsk bay la ciyaari doontaa Madrid kulankeeda ugu horeeya horyaalka, ma ciyaari doonto, dib baa loo dhigay, iyadii weliba Athletic Bilbao. Sidoo kale waxaa jira xitaa kulan kale horyaalka waddanka Spain ka tirsan oo dib loo dhigay. Fiirso, Militao markaas isagu waa dhaawacan yahay, ninkii David Alaba waa dhaawacan yahay, bal waxaa la tilmaamaya labada xidig midkood inuu maqnaan karayo xitaa kulanka Clasico, ama xitaa labadood ay maqnaan karayaan. Waana dharbaaxa adag oo kooxda kubadda cagta Madrid ay wajahayso. Labada xidig ee kugu muhiimsanaa hadday kaa dhaawacan yihiin, waa dhibaato markaa ay adag tahay kabahaaga inaad isku dhuftido, aad daawaninba ciyaarta. Marka macnaha ma sahlna, marka waan arki doonaa. Jesse Lingard waxaa leeyahay ninkan Jose Mourinho isagu markaa aad buu u jecel yahay, isaguna waa jecel yahay. Weli way wada xiriiraan, way wada hadlaan, way wada sheekaystaan, weli qalbiyadoodu waa ishaystaan oo kalama fogaanin baa leeyahay. FaceTimeka ayuu sheegay dhowr jeer markaa si joogta ama xitaa inuu soo waco markaasi: "Sidee tahay xaaladaada? Maxaad qabanaysaa? Anigu waxaan fadhiyaa guriga, TV-ga baan daawanaya, waxyaaba badan baa markaa la wadaagaa," buu yidhi. Sidoo kale ninkan optionno badan buu haystaa naadiga uu ku biiri karayo. Naadiga kubadda cagta Leicester City way doonaysaa, West Ham way doonaysaa, naadiga kubadda cagta AC Milan way doonaysaa, naadigii ugu dambeysay Barcelona bay noqotay oo rabto wiilka inay qaadato. Macnaha shan option baa la tilmaamayaa in midkood uu ku biiri karayo. Newcastlena way doonaysaa. Min Newcastle ilaa Milan ilaa iyo naadiga West Ham ilaa iyo Leicester City ilaa iyo Barcelona oo noqotay naadigii ugu dambeysay ee xiiseynaysa wiilka inay qaadato. Macnaha shanta option buu haystaa wiilka markaas safkooda u aadi karayo. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool haddaan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay naadigan iyadu waxay doonaysaa kooxdeeda inay kala kiciso xilciyaareedka soo aadan. Laba xidig oo garaba bay doonaya iyagu inay qaataan, midna weerarka laga ciyaarsiiyo, midna garabka booskiisa laga ciyaarsiiyo. Liverpool caadiyan heshiisyada waaweyn iyagu aada uma sameeyaan, laakiin shaxda hadda shabakada The Sun ay soo bandhigayso waxay noqon karaysaa mid xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari doonto. Haddaba Alisson Becker ayaa la tilmaamaya goosha isaguna noqon karayo. Imaa difaacyada dhexe Konate iyo weliba Van Dijk bay noqon karayaan, Arnold iyo weliba Robertson ayay noqon karayaan labada dambeedyo. Imaa qadka dhexe xidiga Tchouameni ayay kula tartamayaan Madrid iyo weliba Manchester United, Bellingham ayay kula tartamayaan Chelsea iyo weliba Manchester United, weliba Jones ayay soo qaadan karayaan, Dembele bay Barcelona bilaash kaga soo qaadan karayaan, Man Unitedna kula tartamayaan. Sidoo kale Joao Felix Ama Joao Felix, wiilkaasi kooxda kubadda cagta ee marka Atletico ayuu safkooda ka tirsan yahay, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilka garab kaga ciyaara Salah ayaa la tilmaamay isagu weerar ku weli. Macnaha shaxdan waxaa la tilmaamay ama la saadaalinaya ugu yaraan qayb ka mid ah riyada kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku rimoobi karayso, isla markaana safkooda ay iman karayaan ama xidig ka mid uu iman karayo. Aguero waxa uu ka mid yahay xidigihii kooxda kubadda cagta Man City waayahooda mustaqbalka u hibeeyey. Waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa ee soo maray, kii ugu muhiimsanaa markaa kooxda usoo ciyaaray goolalyahooda koowaad. Taariikh weyn ayaa markaa lagu xasuustaa goolkii markaa isagu QPR uu ka dhaliyey horyaalka Premier League 93 daqiiqo ugu keenay. Waxay ahaayeen horyaa markaasi waxyaabo waaweyn oo cajiib ah oo ka dhacaysa markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool markaa lagu xasuusanayo. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlayaa Pep Guardiola iyo sida uusan u danaynin laacibiinta. Wuxuu sheegay haddii uusan Messi ahayn marka la eego isagu markaa in laacib markaasi hat-trick kulanka inaad dhaliso, kulanka labaadna la iibiyo, ma danaynay buu yidhi Pep Guardiola. Laakiin marka sheekada Messi ay tahay, sheekadiisu waa ka duwan tahay buu yidhi waxyaabaha kale. Laacibaan Messi ah maba danaynay buu yidhi isagu. Sidoo kale ninkan waxa uu ka hadlay waxyaabaha looga baahan yahay Ballon d'Or-ka. Markaas isagu wuxuu yidhi Messi baan la hadlay maalin maalmaha ka mid a, wuxuu ii sheegay Champions League ku guuleyso, maxaa yeelay Cannavaro eeg buu yidhi, koobka dunida uu ku guuleysto waa la siiyey. Sidaas daraaddeed anigu mar baan isweydiiyey buu yidhi in aan ku guuleysto waxa iga harsan ama waxaan u baahanahay marka la eego. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninka markaasi kooxda kubadda cagta Milan ka tirsan, goolhayaha Milan, ninka dhibaato adag buu ka sheeganayaa ninka Mike Maignan la yidhaahdo. Maxamed Salah rigoore soo kama badbaadin ninka isagoo kulankii Milan Liverpool ay ciyaareen. Ninka ilaa hadda gacantiisii waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badno. Goolhayaal badan xitaa waxaa waaye qadyaan buu ka taagay, wuxuu yidhi niyo waaye hala iska jiro ninka. Waxaa leeyahay marka ilaa hadda dhaawaciisu Salax ba u sababo, isla markaana gacanta ninkii ka jibiyey. Wuxuu u tuuraya, waxaa leedahay kan nuclearkii uu soo tuurayay Kim Jong Un kii oo Kuuriyada Waqooyi. Macnaha waxa waaye ninkii waxa waaye hataa kubadda kama tartiibinayo, hataa waxa waa haduu aade aad celisid gacantaada ninka waa aragto, waxa waaye waa dhaawac baa kasoo gaara. Waad aragtay ninku ilaa hadda xaalkiisu ma qurux badno. Ninka marka weli ilaa hadda waxa leeyahay kubado badan ma badbaadin karayo. Muuqaalka waxaa la arkay weli mar walba waa xanuunsanaya wiilko, cilaaj buu hadda qaadanaya. Marka Salaax waxa waaye gacmo jibis buu isagu keenay baa laleeyahay, xaalkiisu ma qurux badna. Olivier Giroud ka waran haddii uu ka doortay kooxda kubadda cagta Arsenal, kooxdii markaa dunida bartay, kooxdii cajiib uu ku ahaa, kooxdii lagu bartay goolasha quruxda badnaa, kooxdii uu dhalinayay, kooxdii markaa unbelievable uu ku ahaa, haddii uu ka doortay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo ka dambeysa marka la eego? Caadiyan waxaanu aragnaa marka xidig uu isagu ku biiro koox, kooxdaas inay u noqoto tan ugu caansan. Xitaa kooxa kale haddii uu ku biiro, in marka uu yidhaahdo anigu waan ku biiray kooxaha kale, waan ixtiraamayaa, laakiin kooxda ayaa ah tan aan qadarinayo mar walbana ah tii favorite-kayga koowaad. Laakiin ka waran ninka Giroud isaguna ka hadlay waxa qalbigiisa ku jira Arsenal iyo weliba Chelsea midda uu dooranayo. Kulaha ninkan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea marka loo eego waqti fiican baa ku qaatay buu yidhi, xitaa kan ka fiican nadiga kubadda cagta Arsenal, guulo, koobab, horyaallo, Champions League, wax badan baan kula guulaystay buu leeyahay. Ninkan wuxuu isagu qabaa markaasi kooxda reer London ee Chelsea inay tahay midda qalbigiisa ku weyn, isla markaana wuxuu yidhi koob badan baan kula guulaystay. Anigoo igu adkeyd buu yidhi inaan ka tago kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, laakiin iguma adkeen buu yidhi Arsenal aan ka tago waayadeedo. Macnaha waxay kutusinaysaa marka sida wiilkan mar walba isagu u ahaa mid markaasi Arsenal uu kaga tegi karayo. Xubinta koowaad ee wararkeen waa naga inta suuqii iyo weliba xubno xiisa badan halkan kusii sug.